Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad nagala socotaan, halkani waa Wacaal Miidiya. Kusoo dhawaada muuqaal kale. Barnaamijkeenna maanta waxa aynuga hadli doonaa mid ka mid ah beelaha Hawiye. Beesha aynu maanta ka hadli doonno waa Madakicis Hiraab. Beeshani sidoo kaleeta waxaa loo yaqaanaa Habargidir. Beesha Habargidir oo ah beel aad u weyn, degtana qaybo badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah, waxa ay soo saartay rag madax ah oo dalka Soomaaliya kaalimo waaweyn ka ciyaaray. Waxaa ka mid ah dadkaasi madaxda ah Cabdulaahi Ciise Maxamed oo ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dalka Soomaaliya uu yeesho. Sidoo kaleeta beesha waxaa ka dhashay madaxweynihii shanaad ee dalka Soomaaliya soo maray, Cabdiqaasim Salaad Xasan. Beesha Habargidir waxaa loogu abtiriyaa sidan: Habargidir waa ina Hiraab, Hiraab Gorgaarte, Gorgaarte Hawiye, Hawiye Erir, Erir Samaale. Beesha waxay u kala baxdaa afar oo kala ah Cayr, Sacad, Saruur iyo Saleebaan. Cayr keliya ayaa waxa uu u kala baxaa 10 jifood. Haddaynu wax yar ka taabanno, waxaa ka mid ah Cabsiiye, Ayaanle, Sabuux, Yabar Dhowr Kace iyo Caalin Ugaas. Sidoo kaleeta haddaynu Saleebaan wax ka taabanno, waxa uu kala baxaa Farax iyo Dashame. Haddii aynu Sacad wax ka taabanno, waxa ay u kala baxaan Cabdalla iyo Cawareere. Saruur isna waxa uu u kala baxaa Wacdaan iyo Nabadwaa. Beesha Habargidir waxa ay degtaa bartamaha dalka Soomaaliya inteeda badan, Galmudug oo ka kooban Mudug iyo Galguduud. Sidoo kale beesha waxa ay degtaa degmada Matabaan iyo qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa laga helaa beeshan ismaamul goboleedka Soomaali Itoobiya iyo qaybo kaleeto oo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, walow halkaasi aysan sidaa usii degin. Walow wakhtiga uuna dulkulaalaya, haddana waxaan isku dayeynaa madaxdii soo martay intooda badan beeshan in aynu soo sheegno. Madaxda waxaa ka mid ah Cabdulaahi Ciise oo ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dalka Soomaaliya intii u dhexaysay 1956-dii ilaa 1960-kii. Sidoo kale waxa uu ahaa guddoomiyihii Somali Youth League intii u dhexaysay 1947-dii ilaa 1960-kii. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo ahaa madaxii USC, ahaana qofkii ugu horreeyey ee ka soo horjeestay weerarkii ay militariga dalka Maraykanka kusoo qaadeen Soomaaliya, jilibkana u dhigtay tan iyo intay ka baxayeen. Cabdiqaasim Salaad Xasan oo isna soo noqday madaxweynihii shanaad ee soo mara dalka Soomaaliya, taladana hayay intii u dhexaysay 2000 iyo 2004-tii. Maxamed Cali Warsame oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Galmudug ee yeelatay. Cabdulaahi Axmed Cadow oo soo noqday safiirkii dalka Soomaaliya u fadhiyay dalka Maraykanka intii u dhexaysay 1970-kii ilaa 1980-kii. Cusmaan Cali Caato oo ka mid ahaa ganacsatadii ummadda Soomaaliyeed. Caashe Xaaji Cilmi oo iyadana u dhaqdhaqaaqaysay arrimaha nabadda. Elman Cali Axmed oo ahaa ganacsade una dhaqdhaqaaqayay arrimaha bulshada. Xaaji Faarax Cali Cumar oo soo noqday wasiirkii arrimaha dhaqaalaha ee dalka Soomaaliya intii u dhexaysay 1956-dii ilaa 1960-kii. Aadan Xaaji Ceyrow oo ahaa madaxii dhaqdhaqaaqa ururka hadda ka dagaalama dalka Soomaaliya oo ay dileen ciidamada Maraykanka taariikhdu markay ahayd 2008-dii. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo isna soo noqday madaxii Xisbul Islaam ayaa ka mid ah. Axmed Cabdisalaam Aadan oo mar soo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka Soomaaliya ayaa isagana beeshani ka tirsan. Xuseen Maxamed Faarax Ceydiid ayaa isagana ka mid ahaa madaxdii soo martay beeshani. Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo isna soo noqday madaxii arrimaha amniga ee Midowgii Maxaakiimta. Maxamuud Maxamed Guuleed oo soo kala qabtay xilalka kale ah wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kaleeta wasiirka howlaha guud ee dalka Soomaaliya. Maxamed Warsame Cali oo isna ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Galmudug. Maxamed Axmed Caalin oo isna soo noqday madaxweynihii labaad ee Galmudug. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ahaa madaxii ciidamada booliska dalka Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday madaxweynihii saddexaad ee Galmudug. Cabdikariim Xuseen Guuleed oo soo noqday wasiirka amniga qaranka, sidoo kaleetana soo qabtay xilka madaxweynaha Galmudug. Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo soo noqday madaxweynihii shanaad ee Galmudug soo maray. Axmed Cabdi Kaariye oo ah madaxweynaha Galmudug hadda xukuma. Axmed Mucalim Fiqi oo soo noqday madaxii ciidamada sirdoonka ee dalka Soomaaliya, sidoo kalena hadda ah.
Wasiir ka mid ah wasiirada Galmudug. Yuusuf Garaad Cumar oo ahaa safiir soona noqday wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, isagoo sidoo kalena noqday madaxa laanta afka Soomaaliga ee BBC-da. Cabdi Maxamed Sabriye oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo ahaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dalka Soomaaliya. Cabdisamed Mucalim Maxamuud Sheekh Xasan oo soo noqday wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga qaranka. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo isna ah mid ka mid ah culummada ugu waaweyn Ahlu Sunna. Mahad Maxamed Salaad oo isna soo noqday wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, sidoo kaleetana noqday wasiiru dowlaha madaxtooyada dalka Soomaaliya. Sidoo kaleete beesha waxaa ka dhashay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya hadda mar dhow uu u magacaabay madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble. Beeshani sidoo kale waxaa ka dhashay fanaaniin aad caan u ah. Waxaa ka mid ah Kaynaan oo ka mid ah fanaaniinta internationalka ah, kuna heesa luuqadaha afka Soomaaliga iyo sidoo kaleete luuqadda Ingiriiska. Xaliima Khaliif Magool oo ahayd mid ka mid ah fanaaniintii starka ahaa ee soo maray waddanka Soomaaliya xilligii bariisamaadkii. Xasan Aadan Samatar oo ka mid ah fanaaniinta ugu waaweyn ummadda Soomaaliyeed. Aamina Saciid Cali oo ayadana ah qoraa, gabyaa iyo sidoo kaleete saynisyaan dhanka dawada ah. Haddii aynu fiirino dhanka warbaahinta, waxaa iyagana soo maray Yuusuf Garaad iyo sidoo kaleete Cali Iimaan Sharmaarke oo ahaa mid ka mid ah dadkii soo abaabulay dhisayna idaacaddii Horn Africa. Dadka arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa iyagana waxaa ka mid ah Fartuun Aadan oo ah directorka Elman Peace and Human Rights Center oo xarunteedu ay tahay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, intaa keliya kuma soo koobi karna taariikhda beesha Habargidir, intaasi waa ay ka badan tahay, laakiin wakhtiga oo ina haya darteed intan ayaan kusoo koobaynaa. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan kiisa kale, waa anigoo inkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
If you like the video, give it a thumbs up. Don't forget to subscribe to the channel if you haven't already done so. Click on the bell in order to receive timely notifications of new, fascinating, and interesting videos that are waiting for you ahead.